Warbaahinta aynu ku kulansannahay. Waxaan rabnaa inaan ka sheekayno mashaqadii ka dhacday degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, oo ka mid ah degmooyinkii ku haray gacanta dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo macawisleyda. Maantay ciidankii dowladda Soomaaliya ee qarankeenna, macawisleyda oo isugu jira weliba kuwa dowladda Gorgor iyo Danab iyo Digil iyo Miriflaha oo asluubta ah, wixii nool aniga la iisoo sheego, wixii nool oo hadda macnihii nolol soo badbaaday ila soo wadaaga. Lama arag, lama maqal baa ka dhacday. Qaaqlayaal lacag la soo siiyey oo dhiigga wiilasheenna qarinaaya oo dafaraaya, dheg ha u dhigin. Sheekadii Caws Weyne ma taqaanaa oo ka dhici jirtay madaxweynaha jamhuuriyadda uu lahaa, ma arkaysee, waa kab kab uu dhihi jiray, ma xasuustaa? Oo askarba aan fiigin oo ay ku baaba'een baabuur iyo dadba, tii oo kalaa ka dhacday. Waa Coos Weyne two Aadan Yabaal maanta midda ka dhacday. Askar nool nool ayaa la kaxaystay, nolosha waxba aan gaarin. Shabaabna askar nool inay qabtaan askariga waxaa ka fiican oo dowladda ah inay dilaan intaysan qaban, because mar haddii adoo nool lagu qabto, waxaa weeye kamradda kadib way ku qalayaan iyaga, xabad xataa kuguma dilayaan inta badan. Waa qaliin middi caadi ah. Inta aad aragteen askarta la qabtay ee muuqaaladooda lasoo bandhigo, muuqaalkaas kadib iyagu way maqan yihiin. Horaan kugu sheegay, horaa laga bireeyaa sidii doorada ama ariga oo kale. Marka horta maantay ciidamadii Soomaaliya sidaasaa loo galay. Dhimashadu markay maraysay 60 ayaan iska dhaafay anigu, hurdadaan ku noqday. Hadda dhow hurda ka soo kacay, ma munaafaqaynayo, hadda ma fahmaysaa? Hadda dhow horta ka soo kacay, laakiin markaan haddaayay salaada tukaday, 60 markay marayso dhimashada oo askarta la dhex galay oo dhag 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 la leeyahay oo baasha ay ku socoto, hurdada waa ku laabtay aniga, because waraan tabin kara ma ahayn markaas. 60 annagaa xaqiijinay markay dhimashada maraysay aroortii. Markaas kadib aan ku noqday, hurdadu waaba isaga noqdayba, because macnihii si wax loo tabiye male. Isku dhacyaaca ka dhacay, dhaawacyadu way cadad dhaafeen, duurkay ku jiraan, dhimashadu waxa weeye xisaab ma leh, gaadiid lama sheego. Coos Weyn haddaan ku dhahay, dee uma baahnid inaan fasiraad badan aan ku siiyo walaalo. Sideen kugu fasiraa? Waaba ku dhahay Gorgor iyo Danab iyo asluub, waxaana si gaara loogu dubtay ciidankii Gorgor. Gorgor maantay waa lagu dubtay meeshaasi, waxaa weeye iyagaa u badnaa, waana la mishmay. Sheekadan mishin bay ahayd. Mishin ma taqaanaa? Shirqool bay ahayd af Soomaaliya haddaan kugu sheego. Mishin waa howlgal, laakiin tani waa assassination oo lagu sameeyey ciidamada Soomaaliya. Marka annagu waa ka digaynay, xataa Taliye Shub markuu ciidankan soo ururinayay, marka loo diraayana waa sheegnay. Markuu warkeenna wuu soo baxay Ilaahay awooddiisa darteed. Markii uu qaaday ciidamadan, ma arkaysa, meelaha uu ku shubaayena waa lasoo bandhigay, warkeena wuu soo baxay in la dhammayn doono ciidankaasi, ay adag tahay inay soo laabtaanna, macnihii la mishimi doono. Waxaan u malaynayaa Soomaaliyey in idinkama idin qarin. Aaway baad isweydiinaysaa taliyihii ciidamada xoogga Soomaaliya, Generaal Odowaa Yuusuf Raage? Wuu soo cararay, caguu wax ka soo day. Saacaddaas aan kula hadlaayo meesha uu ku sugan yahay lama yaqaano, because mishinka isaga nafsadiisa in lagu dilo qorshaha wuu ahaa. Meeshaasuu ku sugnaa markii weerarka uu dhacayo taliya Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya. Maantay war la sheegaa ma jiro. Madaxweynaha Soomaaliya oo habeen hore tuuganimo ku soo galay Magaalada Muqdisho dhuumaalaysi isagoo u goynaya beesha caalamka, ilaan waa kuu sheegay beesha caalamkaa sugaysaa ku dhahay. Sidii loo sugaayey uu maraateeyey, uu maraateeyey, uu maraateeyey, dhuumashuu ku yimaaday madaxweynaha. Ma ogtihiin taas? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhuumasho ku joogo Villa Soomaaliya oo Xamar dhuumaalaysi uu ku soo galay, ilaan waxaad ogeydeen isagoo ku sugan Antaliya oo macnihii meeshaasi ka hadlayaad ogeydeen Turkiya Soomaaliya, laakiin inuu dhuumaalaysi ku soo galay ma ogtihiin? Xamaruu jooga 2 habeen iyo 2 maalin dhuumashuu ku joogaa. Waa madaxweyne dhuumasho dalkiisa ku soo galay, dhuumasho ku baxay. Tan aniga waa fahmi waay, wax lagu fasiro ma aqaan. Wallaahi billahi anigaas hadda ilaala aan ilaalin markaan meel aadayo diyaaradda anoo fuulaya xataa mararka qaar isi soo sawiraa, laa faqar iyadoo faan aan ahayn. Macnihi xataa laga yaabo in ma arkaysa nafta yarta ah qof uu doonayo inaan noolaado xataa aanu doonaynin oo raba macnihi in la idilo. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin ajasha Ilaahay u daa, rabbigii abuurtay baa iskale taasi waqtigeedana ma. Marka su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, madaxweynaha horta muxuu dhuumasho ugu yimaadaa, muxuu dhuumasho ugu soo galaa? Hadalkeenna marka jaamacadda gadaal u raac. Marka war ma idin dhahnay Hirshabeelle dhismaheeda in lagu noqdaa la rabaa? Hirshabeelle dhismaheedu in lagu noqdaa la rabaa, Baydhabo dhismaheeda in lagu noqdaa la rabaa. Nimanyow, duruusta inaad daraasaysaan fiican, islamarkaana macnihii aad qaybtaan waaqaca jirana aad ku bintaan. Markaas kadib ma arkayse macnihi waxaan sheegayno xaqiiqe inay yihiin in kale waad ogaanaysaa. Cali Guudlaawe meesha in laga saaraa la rabaa. Xasan iyo isagu safaaradda way kala rarteen, dadaa loo sameeyey xataa isla Abgaal oo caaya Cali Guudlaawe. Sidaas soo idinmaynan dhihin, sabeen baan sheegaynaa. Waay Lafta Gareen iyo maamulkiisii ayaan dhowey duulaan lagu qaaday oo qarsoon. Lafta Gareen baa fashiliyey sarkaal ay isu dhow yihiin oo saaxiiba yihiin oo usoo magacaabay iriddaa wixii ka soo gala si uu u kantaroolo nimankii Cabdalla Caroone oo ciidanka laga ururin rabayna dabadeenna ka bannaanka Raxweyne aana lagu dirin bay dhaheen. Annaga Habar Gidir oo 750 kilomitir ka timaaday sheeko ay wadato, macnihii annaga qasqaskaas ma geli karno, intaan kuugu sheegay. Marka dagaalku waa tic tac tour. Maxay dhahayd ciyaartii Sbainka Talyaaniga uu la dheelay? Tag tag. Spain waxaa la yidhahdaa tic tac ay dheshaa, tag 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 tag, kubadda tag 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 tag. Jarmal kubad wuu yaqaana, laakiin kubad dhaadheer uu yaqaana. Talyaani baa la bartayoo Spain ninka ka adag waa Talyaani ay dhahaan hadda. Tag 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 tag. Marka ciyaar noocaasaa socota ay adag tahay dadku inay wada fahmaan. Waxaan rajaynayaa haddaan la isxaqiraynin dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, warkeenna waxaa weeye sida waabarku uga cad yahay waana ogtihiin. Magaalada Muqdisho haatan maxaa ka socda? Marka magaalada Muqdisho hadda waxaa ka socda ishambabar, macnihii dadkii waa isku dhex yaaceen Villa Soomaaliya intay ka dhacday. Ciidamo la diro male, hal urur oo la diro oo ma arkayse tig tig taka maa la dhahaa, tig taka, tiki taka, okay, tiki taka. Hal ma arkayse urur oo maantay la diro oo meeshaas u gurman karana lama haayo. Ciidanka la diraayo nafsadiisii haddii la diro xataa la helo, meeshaasi ma aadayaan Aadan Yabaal. Horaan kugu sheegay, war Shabaab Cadalay Aadan Yabaal way hareereeyeen. Waa kan meeshii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka soo cararay hadda kahor, tuuto intuu xidhay dadku been u sheegaya, dibna uguma noqon. Markuu baxayana asalaan ku dhahay waa beentii, waa beentii, saasaan ku dhahay, waa beentii, waa buhtaanun cadiimun, dagaal uma socdo. Soomaalidu ma ogtahay inay wax qaadataa la rabaa marka wax loo sheego. Hadday waxay tuugsanayaan diyaarado duqaymo sameeya. Diyaaradihii Turkiya haddii laga dalban lahaa, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ninkii Raxweyn baa gacanta ku haya, isaga iyo tiimkaana safaaradaha xoogoo way kala rarteen oo kuu sheegay. Marka diyaaradihii Turkina Raxweynaa xukuma. Soo hees kama samayn hadda ka hor Masar isir Irir Samaale, macnihii Tigree Irir Samaale, laakiin Turkiya, Ingiriis, Maraykan, ilmo Maxamed Raxweyn ahaa ma ku dhiino. Haddiiba shisheeye laga hari waayey, dee macnihii qoloba meelay u safatay. Suugaanaan kaaga sameeyey.
Inaad wax fahamtid isku day. Markaan ku dhahayo Turki ilmo Raxweyn waayo, in Xasan Sheekh Maxamuud indhaha laga candhuufaayo oo la dhahayo ninkaasi Raxweyn ayaad ka dambaynaysaa, annaga isagaa Soomaaliya inooga wakiil ah, waan ogaani markaasi Jaamac oo dhismihiis socdaan ogaa. Hadda ma fahmaysa? Cid kale kuma kalsoona, walaa 30 jir meesha waxbarasho loogu diray, walaa Rooble oo hadda bartay, walaa Fahad Yaasin, waxaasoo dhan Jaamacay kaga kalsoon yihiin. Marka kuwiin manoogtadii lagu faanayeyna nin Raxweynaa gacanta ku haya. Been kuu sheegi maaniga, dadkiisa u darnaada hadduu doono. Jaamac waa nin dadkiisa u daran, Raxweyn lagu baabi'inaayo, aanu aabba yeelin. Laakiin haddana nimankan mooryaanta ah Hawiye ee Raxweynimada ku riixaya meel buu iska saaray, way ka qaadi kari waayeen isaga inay hoos yimaadaan. Dani waa seeto. Marka lamana haayo diyaaraddii Kuwiin Manoogta la dhahay. Meesha waxaa ka jira Kuwiin Manoogta iyo Kuwiin Madiida maa lahay. Ani Madiidadaan ka helaa moogta, laakiin Kuwiin Manoogto waa la waayahe, lama hayo. Hadhahadhadeeda ayaa baxaysa, wallaahi bilaahi tallaahi. Waayahay, haddii marka Kuwiin Manoogto la waayey, waxay dhaheen marka Etoobiya aan tuugno. Saacaddan aan kula hadlaayo, Villa Soomaaliya, Damuljadiidu waxay tuugsanayaan diyaaradaha Etoobiya oo waxay leeyihin Etoobiyaay maantay cawada Xamar in la qabsaday u badan tahay, bal nimankaan naga yici. Etoobiya ma yeeli doontaa mise ma yeeli doonto? Itoobiyana macnihii haddii ay wax duqaynayso, marka meesha lagu kala baxa kadib aa laga yaabaa xoogoo guryo Hawiyaa inay duqayso oo shacab ah, way dhici kartaa. Laakiin marka la saaran yahay, ma arkayse, dowladda Xasan ma duqaynayso iyada. Markaasi waxay doonanaysaa, maxaa leeyahay, canjeela daafi, ha canjeela aale ay dhahayn. Markaas canjeelaa cunaynaa, hadda ma fahmaysa, basbaas aale, basbaasaa cunaynaa. Ma arkaysa diyaaraddii la sifaynaa, ma arkaysa macnihii rasaastii la habaynaa, yani waa soo soconnaa, ay dilaya, waa soo soconnaa, waa soo soconnaa, cid ay disho ma jirto. Marka sidaasi awgeed, dhegaystayaal, daawadayaal, horta canjeelo aale hadda la tuugay. Ciidankii marka saaka la koray oo afarta jiha laga soo weeraray, dhan walbaa laga soo weeraray, yaa u maqan? Xasan Sheekh Maxamuud beeraa loo sameeyey saakay. Qadadiisu waa kostaato iyo busketi, cashadiisu waa doolsho, baaldi caanana waa loo diyaarin. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin hooyada Soomaaliyeeday, aabbaha Soomaaliyeedow, meeshaan dowlad ma taallee. War heedhe, haddii dowladnimo la doonaayo, ciidamadii qaranka Soomaaliyeed Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu dhisay uu ka tegaye ayaa la isticmaali lahaa. Qaran dhisan in macawiis la doonto oo qarankii ciidankii la baabi'iyo, maleeshiya qabiil lagu tilmaamo, markaasaan kuu sheegay meeshaan in dowladnimo aan jirin, qarannimona aan la doonaynin. Marka waalidow, war maxaad ilmihiinna ugu fiirsanaysaan $200 oo wax laga sii goostay? Maxay naftooda ugu halligayaan? Qaranka waxaa loo dagaalami karaa marka, ma arkayse, macnihii qaran daacad ah iyo hoggaan daacada uu jiro. Laakiin qaranka ciidankii raba inuu baabi'iyo oo ciidan qabiil ka ag dhisay oo shabaabka la shaqaysanaya, warnimayow, haddaad dhimataanna cid idin tabaysaa ma jiro aan xaasaskiinnii iyo aan ka ahayn nimankiinnii, ilaan gabdhana way ku jiraane, iyo hooyooyinkiinni, aabbayaashiinnii. Marka intaasoo dhiba maxaad isu gelinaysaan? So macnihi deegaanadiina maad difaacataan. For example, ciidanka hadda waxaa u badan kuwa asluubta Digil iyo Mirifle. Digil iyo Miriflow, deegaanadiina maad u dad noqotaan. Qofka markuu gurigiisii nadiifsado ayuu guri kale wax tari karaa. Sidaasaan sheegi jirna, haddana waa sheegaynaa. Afkeena ilaa weli wuu qoyan yahay. Laakiin dad annaga inaga daacadsan ciidanka Soomaaliyeed oo qabiil walba leh, oo Daarood leh, oo Hawiye leh, oo Dir leh, oo cid annaga inaga daacadsan oo sidaa runta ugu sheegay wuu yar yahay, oo lifekiisu badan yahay, oo daacadda Ilaahay u sheegaayo. Dadka markay warramayaan xoogoo wax yar macnihii qabiilay u badan yihiin. Kan Daaroodka markuu hadlaayo xoogoo Macnihii daaroodnimaduu u badan yahay. Kan Digil iyo Miriflaa markuu hadlaayo, Digil iyo Mirifnimaduu u badan yahay. Kan Dirta markuu hadlaayo, Dirnimaduu u badan yahay. Kan ma arkayse Hawiyaha markuu hadlaayo, macnihii Hawiye ayuu u badan yahay, xaq iyo xaq darro. Kan dan wadaagga la kadaalika. Marka cadaaladda waxaan ka mid nahay dadka ugu cadaaladda, annaga aan ku dhahayno, laakiin waa ugu dhownahay. Annaga waxaan diidaynaa kuweena xataa inay wax dulmiyaan. Haddii la dulmiyana waa diidaynaa qof walba. Marka siro badan baan idin siinay oo qaali ah oo lagu dhinto oo laysku dilo, balse laakiin macnihii dhegalay wax maqal, dhegalay wax maqal, dhegalay. Markaan soo fadhiisanayno, ereyo dumar lagu shukaansadana uma soo fadhiisanno. Guur iyo gaabsi mid aan ka doonnana meeshaan kuma jirto. Naagtii ina rabta iyadaa ina soo doonata, qiimahaasaa Ilaahay ina siiyey. Aruntaan ku sheegayaa. Marka macnihii view kalena kuma raadsano, siyaasina lacag naguma siiyo, laakiin waxaan u soo galnaa iyo jacayl, xog baan u soo galnaa, xog warbixin markaan haynaan soo fadhiisanaa. Warbixin haddaynan hayninna maba soo fadhiisanaba. Waktigeenna warbixin baan ku bixinaa, wax macnihii jira xog ah ayaan ku binnaa iyo waaqac markaasi jiraan ka warrannaa.